Geliyaa waxaan Xamar lagama yaqaano. Qof kasta waxaa la yidhaahdaa maamo. Wadaadada dhan waxay dhahaan waa mahadsan tahay maamo, cunto aan la aqoonin baad suuqa gelisa. Waayo tiribo iyo maraq iyo mijaha, xabaddaa tiribada iyo xabad mijaha iyo maraqa iyo xabad yaroo muufo ah nus doolar baan siistaa. Gabdhaha fadhigoodaan ugu geeya, giddigood waxay ka jecel yihiin lama arko.
Qof hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Durdur Media. Maanta waxaan idiin haynaa sheeke ka dugan sheekadii hore. Waa maamo wiilaay ah, islamarkaana idinka baahan in aad soo caawisaan. Waxayna ka shaqaysataa tirabadan, sidaas oo ay tahay haddana waa da. Barnaamijkii dhiirigelinta iyo shaqada ayaan ku guda jirnaa. Durdur Mediana waad naga daawanaysaan. Waa Catooshar iyo Mukhtaar Gaduudo. Daawasho wacan. Soo dhowo, maam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Wardheer.
Magacaaga, asxaab?
Faadimo Xasan Nuur baa lay dhahaa. Aniga Wardheer baan ku dhashay.
Waan gartay.
Baadiyihiisa.
Si fiican.
Neef baa i qabatay. Ari baan tuulo ku haystay.
Waan gartay.
Dad qaad cuno oo ila dhashay iyo kuwo qof walaalkayhu dhalay oo qaad cuno darogaystayaalahaa i dhacay oo nag iga dhigay.
Si fiican.
Meeshii neeftii waan waxaa la yidhi hawada gadiso. Xamar baa la ii soo diray, wax inta dad islaamu isugu kay dardaray.
Waan gartay.
Markii aan meeshii imid neeftii waa iga hartay.
Waan gartay.
Dad eheluhuna iima joogo, awlaadna malihi, walaal fiicanna malihi.
Waan gartay.
Markaasaan tiribadaasaan samaystay. Tiribadaa marka aan samaystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guri kiradiisa iyo meesha oo 30 iyo gurigoo 30 meeshaasaan ka soo saartaa, iyo anuu neerfa qabo oo $20 bishii ay igu dhacdo, afqaloocaasa igu jira. Marka alxamdulilah.
Maama, waxaa sheegtay inaad tirabada aad ka shaqaysato.
Kalaah jira.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan, waxaa iminka dabka saaran waa tirabadii oo ay maamada sida ay sheegtay ay ku shaqaysanaysay. Waraysigeeni ayaa weli noo socdo. Maama, adiga hadda halkeed degantahay?
Waxaan deganahay Warta Siigaale teedaan deganahay.
Dadka hadda ku daawanaya ee Durdur Media kaala socdo, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay, muxuu ahayd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye anigu maamo aan walaalna lahayn, awlaadna lahayn baanahay. Sidaasaan idiin sheega.
Waan gartay. Shaqadan aad ku jirtid meeqa sano ayaad ku jirtaa?
Waxaan ku jiraa 6 bilood, 5 bilood camal.
6 bilood, 5 bilood. Qarash ahaan dhaqaalaha aad ku bixiso iyo kan kaa soo galyaa badan?
Aad ku bixisaa waa ii kala bar. Adigu $5 camalna waa ku soo adeegtaa, $5, $4 camalna waan ka helaa.
Waan gartay. Hadda sidaad sheegtay, walaalaha iyo ehelka ma jirtaa in xiriir ay kula sameeyaan?
May, hadda un ilama sameeyaa.
Waan gartay. Khilaaf miyaa idinka dhexeeyo?
Ciriq baa naga dhexeeyo. Waa midda ay waxay anigiiba iga baqahayaan oo ay nal iga daba shidahayaan oo i dacaayadaynahayaan oo warar xun carrada ii geliyeen.
Waan gartay.
Waa kaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 60.
60 sano ayaa jirta.
Haa.
Taa taleefon nambar aad adiga leedahay?
Haa, waan leeyahay, waan leeyahay.
Sheeg dadka.
Furaha 7.
Waan gartay.
27.
27.
Furaha 7 27 53. Furaha 7 27 27 53 69.
Furaha waa 7 20.
Ama kaasaan qoranayaa. Furaha 3. 83. 19. 54.
Waan gartay. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaan waa lagala soo xiriiri karaa?
Haa, way laygala soo xiriiri karaa.
Waan gartay. Tirabada maalintii meeqa xaba ayaad samaysaa?
Waxaan sameeyaa ilaa 50 xabo, 60 xabo.
Qofka marka uu ganacsi samaynayo, waxaa jiro dad qaar oo dhibaato ku noqda iyo dad qaar oo ku dhiirigeliyo. Ma jirtaa dhibaatooyin aad kala kulanto?
Waa laygu dhiirageliyaa. Waxaan Xamar lagama yaqaano. Qof kasta waxaa la yidhaahdaa maamo. Wadaadada dhan waxay dhahaan waa mahadsan tahay maamo, cunto aan la aqoonin baad suuqa gelisa. Waayo tiribo iyo maraq iyo mijaha, xabaddaa tiribada iyo xabad mijaha iyo maraqa iyo xabad yaroo muufo ah nus doolar baan siistaa. Gabdhaha fadhigoodaan ugu geeya, giddigood waxay ka jecel yihiin lama arko.
Qof hadda shaqadan kula qabta maa jiro?
Ma ila qabtaan, wax ila qabta male.
Ama garab kugu siiyo?
Haa, waa wareejiyaa ankee boosku intuu la egyahay day meel la ii fadhiista male.
Meel yar ayaa degan?
Haa.
Meeshaasaan deganaa, tiirkaan inta ka sokaysa, kan inta ka sokaysaan degana.
ayaa $30.
Haa, intaasaan $30 ku degana, haa.
Ugu dambayn, maxaad ku dhiirigeli lahayd dadka kale oo iyagana asaagaada oo kale?
Dee inay xooggooda shaqaystaan oo iimaan sidaydoo kale leeyihiin.
Waan gartay.
Waa kaa, alxamdulilah.
Ma marka laga soo tago ganacsiga, ma jirtaa hal abuuro kale aad leedaha ama sheekooyin ama qisooyin aad leedaha maanta asxaabtood la wadaagi karta?
May,
Waa tahay.
Waxaas ma aqaan, reebaadiyaana.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigeenii oo aad kala socoteen Durdur Media. Dhiirigelinta ganacsiga ayaan weli ku guda jirnaa. Suuqa Bakaaraha ayaan ku sugannahay. Waa Catooshar iyo Mukhtaar Gaduudo idile sidaas iyo nabadgelyo. Hala sheergareeyo barnaamijkan, saaxiibadiina gaarsiiya. Aad ayaad u mahadsantiin. Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.